Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye ayaa maanta waxay aqbaleen musharaxiinta kala Siciid Jaamac Cali oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo Cabdiraxmaan Cadami oo isna u taagan aqalka golaha wakiilada Somaliland. Labadan musharax ayaa munaasabad kooban waxaa loogu qabtay xarunta xisbiga Kulmiye, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay odayaal iyo haldoor kale oo kasoo jeeda deegaamada ay ka sharaxan yihiin labadan musharax.
Baarlamanka oo uu yahay Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami iyo deegaanka oo uu yahay Siciid Jaamac Cali, waxaan xisbigana ugu mahadnaqaynaa aqbalaadda ay naga aqbaleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddida xisbiga ee naga aqbashay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waanu u mahadnaqaynaa.
Iminka uma jeedno inaanu idhaahno afhayeenka ayaanu doonaynaa baarlamanka, laakiin waa reserve-ka koowaad ee baarlamanka ee Kulmiya haysto. Runtii waxaa jira reero badan oo dee naga leh, maadaama aynu xukunkii hayno ma lihin afhayeenkii baarlamanka, laakiin cidda koowaada keedu waa Cabdiraxmaan Cadami. Waxaa kaloon wadnaa Siciid Jaamac Cali Cilmi. Hargeysa oo dhan baa wadata. Hargeysa waa muunadii Somaliland.
Waxaan wadnaa golihii baarlamanka Cabdiraxmaan Cadami iyo Siciid Jaamac Cali Cilmi. Annagu halkan ammaan uma baahnin. Reerkani waa afartii tiiree magaalada tiir ka mid ah. Waan soo dhaweynayaa.
Horta maanta anun baa sharaxnaan lahaa wakhtigaa hadday dhici lahayd, laakiin way dhacday oo wakhtigaa iga badiyey. Waxaan se u tanaasulay nimanka odayaasha xaggaa fadhiya.
Reerihii waxaanu ahayn dee tiirkii magaaladii ee haddii midka weligii dowladda hoose iyo baarlamaankaba ku jiri jiray ama foolkii magaalada ah ayaanu meesha yimid.
Xisbiga qaribi kuma nihin. Xisbigu waa xisbigeennii baan leeyahay, waa xisbigii innagu aynu soo samaynay, waa xisbigii tacabka badan inaga soo galay. Maanta waxaan ku faraxsanahay in anigoo magacaygu Mukhtaar Cabdi Quule yahay, dadkii doonayey ee u cararayey golaha deegaanka ah, maanta inaan u tanaasulo oo aan noqdo qofka dhisa in adeerkii Siciid Jaamac Cali.
Waxaan runtii maanta sharaf ii ah inaan halkan soo istaago aniga oo maaragtay dhisaya oo garab taagan ninkii aanu shalay toola tartamaynay ee aanu maaragtay kursiga aanu ku loolamaynay, kursigoo sidiisaba ah harag sakaaro, harag sakaaro iga kac mooyaane iga durug ma laha.
Anuu CV-ga magaalada Hargeysaan haystaa, taariikhda ummadda, ruux waliba wuxuu yahay, wuxuu galo, wuxuu gudo, goortuu magaalada yimiday iyo xilliguu soo galay anigaa lay weydiinayaa. Markaa inamadaa waxaan leeyahay waan hubaa oo hubaa oo hubaa xaflad ka qurux badan oo ka shaacin qurux badan oo ka karaamo wanaagsanna ismaan soo taagin.
Annaga oo dhammaystiran oo ma garanaysaa cid kale oo na dhinac cararaysaa aanay jirin, labadaa xildhibaan ee aanu u keennay xisbiga aanu u soo sharaxnay, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami iyo Siciid Jaamac Cali Cilmi.
Waxaan aaminsanahay muddadii aanu ku soo jirnay kala reebista iyo guddida ay ku soo jirtay inaanu Somaliland aanu keenno dad u qalma hoggaan wanaagsan oo lagaga gamco.
Labada musharax ee kale ah Siciid Jaamac Cali iyo Cabdiraxmaan Cadami ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay.
Markaan arkay baahida iyo dee duruufta jirta ayaan u banbaxay, anigoo og inaad garabkiina iyo dee ducadiinaba aan ku shaqaynayo inaan Ilaahay idamkii aan wax ka qabto caasimaddii aan ku dhashay, aan ku koray. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa oo fursad noo siiyey inaan wax ugu qabanno caasimadda Hargeysa ee Somaliland.
Sida hadalladiina aan ka maqlaayey, wax weyn baa iga filaysaan haddaan noqdo amba aan ku guulaysto xubin golaha baarlamanka Somaliland. Waxba idinku ballan qaadi maayo, waayo waxaan ka baqayaa inay hadhow been noqoto oo wixii ka soo bixi kari waayo. Laakiin waxaan ku dadaalayaa waxa iga filaysaan inaan fulin doono.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo isagu guddoomay labadaasi musharax ee xisbiga ka dhex tartami doona.
Deegaanka halkan maanta fadhiya ee soo gudbiya labadan musharax, Cabdiraxmaan iyo Siciid, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaanan uga mahadnaqaynaa labada nin ee ay u soo gudbiyeen baarlamaanka iyo deegaanka oo iminka garbahayga taagan. Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, kelmadda ugu horreysa waxa weeyaan horta waanu idinka guddoonnay. In yaroo kalean ku darayaa, deegaanka halkan fadhiya waxaan u malaynayaa inaan cid loo sheegaynin. Qofka Hargeysa garanaya wuu garanayaa. Markay tahay meelaha Soomaalidu degto oo dhan, waa reer magaciisu yaallo weeyaan. Waa deegaamo, hadday NFD tahay, hadday reserve area tahay, hadday Somaliland tahay iyo Soomaaliyaba, taariikh dheer bay ku leeyihiin. Runta marka la sheegana, xusbiga Kulmiye garab weyn bay ka yihiin. Waxaan kelmaddan ku soo gabagabaynayaa waxa weeyaan, Cabdiraxmaan iyo Siciid inay helaan cod ay ku soo baxaan ayaan idinka codsanaynaa.